War yeedhmo saca naasa adag iyo yeedhmada maxaa isku beegay buuri? Sharaxadaada aad sharaxantahay, madaxweyne, iyo muwaadiniintii codka aad ka doonaysay hantidoodii ay iyagu sheeganayeen baa lala wareegaya. Maxaa isku soo beegay haddaanay wenjel mudugaysanahayn? Haddii laba libaax hilib dhex maro, waa ku muranta macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda oo Xamar dhexdeeda iyo meeshaad unukaale lahayd lagugu maxkamadaysto oo jeelka lagugu tuuro, inamadaada lagu laayo, dabeedna aad edeg yeelato. War dadka kalena aad u noqoto libaax libaax dhale u noqoto, labadaasi isqaban maayaan. Wax badan baan xeerinaynaa. Cabdiraxmaanow, horaad u soo fadhidaaye, waar dib nooga fadhiiso. Haddii inamadii idinla haybta sheeganayay ama idinla Somaliland sheeganayay ee ahaa ee Muqdisho idinla jooga, haddii habeen iyo maalinba koronto lagu hayo, kelbad xiniyaa lagaga hayo, oo inankoodii la dilay ee Muqdisho lagu dilay la doonayo in lagu qasbo inay iyagu qirtaan, haddii xubnahoodii la googooyey oo aa ogtihiin, haddii annagu aanaan meeshaa tegaynin oo aanaan ka dacweynin, haddii aa madax sheeganaysaan oo meeshaa madax ka sheeganaysaan, haddaa hadalkayaga iyo qayladayda iyo qayladhaanteeda maqlaysaan, wixii idinku waajib ahaa maydaan qabsan. Hablahaaban isin mala waabay dadaaleenba.
Maayirkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayey magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyaro ku xidhan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in loo haysto dil dhowaan loogu geystay magaalada Muqdisho wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Dahable. Dhanka kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo bisha 11aad ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024 inay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaanuu la hadlay xisbiyada mucaaradka madaxweynaha Somaliland, isagoona ku baaqay in si nabadgelyaha loo galo doorashada la filayo inay ka qabsoonto gudaha Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Muraad oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayay waxay hadalladiisii u dhignaayeen sidan.
Galabta bishu tahay 23, maalin Salaasa ah, 2024, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo kooban oo aan isleeyahay waxtar buu u yahay dalka iyo dadkaba. Shan jiho ayaa shirkaa jaraa'id ku socdaa: siyaasiyiinta koonfureed, khaasatan weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga la midka, xildhibaanada sheegta inay mas-uul ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, madaxda gobolka Sanaag iyo ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Jiho kasta laba kelmadood baan ku tuuri oo aan isleeyahay waxbay tari. Waxaan ugu soo horraysiinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah ee had iyo jeer aad mooday inay u igman yihiin kala fogeynta iyo xasaradka abuurka dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, istuurtuurkayaga iyo kursi kala jiidashadayada ha u qaadanin masale sii dheernatay, ha u qaadan. Laba odayoo nina adeeri ahaa, nina abtii ahaa, Salaan Carrabey iyo Cabdilaahi Muuse, ayaa laba gabay isu celiyey. Salaan Carrabey baa gabay tiriyeyoo Ilaahay u naxariistay, gabaygii baa wax laga yara gansaday oo niman ilmaadeero wax kala gaadheen uu ku tilmaamayey. Taa waxaa ka horraysay niman kaloo ilmaadeerahoo Salaan Carrabey ay qoys isku qoys ka soo jeedaanoo hore iyaguna wuxu kala gaadheen oo aanu Salaan ka hadlin. Markaa Salaano, maxaad uga hadashay taayada ee tiina aad iyadana u soo qaadi weyday? Kolleyba dadka haddaad maagayso, ayaa Cabdulaahi Muuse, Ilaahay u naxariistay, ugu jawaabay. Wuxuu: Salaanow, iyadu haystishee duuda Habar Yoonis, mar haddaanay duxi kaa gelin diradiraynteed ka dan raaco goortay damceen ha iska duufeen. Waxaan uga socdaa hadal aad ka hadasho waxaa ka dhex taagan ama siyaasad kala jiidashada ka dhex taagan Somaliland ama kursi kala riixashada ka dhex taagan xisbiyada Somaliland ee ka dhex aloosan ee aan cadaawadda lahayn, inaad dilaal ka daydo naf may lahayn. Bakaylow, soo kuudku adigaaba kugu xun. Marka nin siyaasi oo weyn tahay oo MP tahay, gole fadhido, ummad matalayso, dowlad ka tirsan tahay, hadalkaad ku hadlaysaa waa in hadal miisaama noqdo. Laakiin waa inaanu noqonin hadal adigana wax ku dhimaya, ka aad ku leedahayna aan wax yeelaynin, dowladdaadana aan waxba taray. Sida gobonnimadu ay tahay kelmad baan kaa tusaya. Xamar markaad joogto Hiraab baad sheegtay, waxaa tahay nin Hiraaba baan, adigoo magacaa sheegto oo cagaa dhulka la dhaca oo Xamar unu kaale, Muqdisho unu kaale, halhayskaagu kaa yahay oo aan laguguba haysanba inaan Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir ba adigu aad u badan tahay lagugu haysanba, ayaad garanaysaa Farmaajo wixii uu kugu sameeyey iyo wixii sidii uu kuu galay aad garanaysaa. Inamadaadii iyo gurigaagii iyo reerkaagii wixii lagu sameeyey baad garanaysaa. Inamadii gurigaagii lagu laayey, kabaha lagu aasay, eelaankaa meel lagu aasay ma taqaanida, waa ogtay. Ilaahay wuxuu kuu bixiyey Ustaad Aweys Cabdilaahi Weheliy oo ama Islaam ahaan kuugu digigixday ama Hiraab ahaan kuugu digigixday ama muxuu ahaayey Habargidir ahaan kuugu digigixday oo Ilaahay kuu bixiyey. Maalintaa kugumaanaan digan adigoo gacan laalaadsanaya Oo maxkamadu kugu socoto, waxaaban lahayn war ninkaa odaygaa waa lagu gardaroo, kuguma maandigan. Warba sida loo gelaya maanaan waxaan u arkayn dowlad dadkeedii uun ku xadgudubtay un baan u arkayn. Adigana kugumaanaan digin, reerkiina kumaanaan digin, iskumaanaan kiin dirin. Taa iyo wax badanoo lamidan waa ka aamusay. Adigu maanta jaanis waxaad damacday inaad ka daydo saddexdaa xisbiyo tartankooda, inaad jaanis ka daydo, waana caadadaada inaad Somaliland wax ka sheegto. Nin culimo iyo saxwo ka tirsanaana waata islaamnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo embinimada breeg allaale breeg ku qabanayaa ma jiree. Waxay noqotay maalin walba inaad TV-ga taagan tahay, anigoo aan doonaynin inaan kugu xadgudbo, waayo malaa'ig baa garbahayga taagan oo qoraysee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kelmadun baan kaaga dhigayaa gun. Ninkii la odhan jiray Khaliif Xaaji Maxamuud, nin reer Boosaasaa, Boosaan u garanaya, wakhtigii SSDF ta nin buu ahaa gabya oo halgankaana ku jiray. Sida runtii ahna ninna intiisa lama qarshee, nin qodob yaqaana oo gabayaqaana buu oo dhallinyaro ah. Gabayadiisii waxaan ka garanaya: haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku muran, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Ta Somalilantu taa weeye. Cid baa kaaga baahan inaad maanta xoog yeelato. Nin Carbeed oo Cumar bin Xataan la odhan jiray baa, Camar la odhan jiray baa gebiye. Wuxuu yidhi: "Asadun calaya wa fil xuruubi nicaamatu." Aniga libaax buu yahay buu yidhi, dagaaladana waa goroyo buu yidhi. Haddaa dadka qaarna Cabdiraxmaan oo goroyo u noqoto oo Xamar dhexdeeda iyo meeshaad unukaale lahayd lagugu maxkamadaysto oo jeelka lagugu tuuro, inamadaada lagu laayo, dabeedna aad edeg yeelato, war dadka kalena aad u noqoto libaax libaax dhale u noqoto, labadaasi isqaban maayaan. Wax badan baan xeerinaynaa. Cabdiraxmaanow, horaad u soo fadhidaaye, waar dib nooga fadhiiso. Intaasaan adiga kaaga tegey. Xildhibaanadayada magaca nala sheegta ee mas-uuliyadda inay annaga naga mas-uul yihiinna sheegta ee Xamar joogana kelmad baan leh. Wakhtigaasaa Khaliifa Xaaji Maxamuud wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya markaa raggii waaweynaa ee Xamar joogay mid ka mid a oo wadaadadii la laayey mid ka mida ku eedaynaya, Ismaaciil wadaadkii martiyey magangeliyeyn waaye, muskaa lagala baxay, xaaji uu keenay mawlaca. War haddii inamadii idinla haybta sheeganaya ama idinla Somaliland sheeganayay ee ahaa ee Muqdisho idinla joogay idinkoo taagtaagan lala baxay, haddii habeen iyo maalinba koronto lagu hayo, kelbad xiniyaa lagaga hayo, oo inankoodii la dilay ee Muqdisho lagu dilay la doonayo in lagu qasbo inay iyagu qirtaan, haddii xubnahoodii la googooyey waa ogtihiin, haddii annagu aanaan meeshaa tegaynin oo aanaan ka dacweynin, haddii aa madax sheeganaysaan oo meeshaa madax ka sheeganaysaan, haddaa hadalkayaga iyo qayladayda iyo qayladhaantayda maqlaysaan, wixii idinku waajib ahaa maydaan qabsan. Hablahaaban isin malaa waabay dadaaleenba, inan Gobsan la yidhaahdo oo mahadnaqin oo aragnaa iyadoo ka hadlaysa arrimaha Somaliland. Oday reeraha iyagaabaa beri waxaa la yidhi inankiisii baa dhoofay, waa abaartii dabadheer la odhan jiray 1974. Dadki dalka baahi baa ka taagnayd. Wuxuu damaaciyey oo dee jeclaystay inankiisu mar hadduu dhoofay inuu lacag u soo diro. Horuu malaa inankiisiina uga raagay. Odaygu waa gebi jira oo geeraari jiray. Markuu inankiisii waayey buu gabadhiisii oo magaalada Burco joogta u yimi. "Heblaayoy, aabba ninkii ma haysaa?" "May," bay tiri. Gurigay dib ugu noqoto, gini bay u soo saartay. Giniga dhallinyaradu garan maysee, 20 shilin weeye. 20-ka shilin 74-kii iyo 75-kii waxay ahaayeen mushaharka ugu qaalisan buu. Halkaasuu geeraar ka tiriyey. Wuxuu yidhi geeraar badan intuu soo tiriyey, markuu waagu guduuto sida awr gurgushaaya, geeraarkiibuu soo tiriyey. Wuxuu ku soo gooyey isagoo le: "War inanta gabadhaadan baaba ii kaa dhaantay, garaadlaawo caddaanow, gabadhaaba ku dhaanto, gini baaba i siisay," buu yidhi. Horta dhammaantiin ama wasiirra sheegta ama xildhibaan sheegtoo, waa Gobsan baa idin dhaanta. Mar labaad inantaa waa umahadnaqaya. Hada jeerada Somaliland oo hadlaysa arka. War ama soo hadla oo inamadii waxaa laga keenayaa in koronto lagu qabtay, xiniyaha kelbad lagaga qabtay, in farahoodii la googooyey, inaanay waxba ku noolayn. Idinkuna Muqdisho aa ku nooshihiino, aa Muqdisho aadii xaragoonaysaan. War ama bal soo hadlo, waxaad tidhahdaan intay shir jiraad qabataan, waxaa la sheegaya waa been, inamadii way bad qabaan, waxba ma qabaan, cidi ma dilin, annagaa u tagnay. War ama sidaa dhah, ama meesha iskaga taga, bi'i waaye, meesha waa ku basar xuntiini, ama meesha iskaga taga. Waxaa nagu maqaalaa ina maalmo soo maalin soo eegteen iyo laba oo soo eegiddaa aad soo eegteen ilaa madaxweynaha socoteen inay inamada aragtaan, wixii aa meesha ku soo aragteen inay sheegi kari weydeen idinkoo lafihiina u baqaya. Berrina ha laase nin raga baqsiga waa ceebi. Haddaa maanta halka ammaan ku lahaan lahaydeen waan sheegi lahaa ammaantaa ku leedihiin. Annaga Somaliland ahaan marka naloo kii soo diray la yidhaaha u jawaaba raggaan isgaranayow, cid idinka af Soomaali badan, cid idinka shir jaraa'id badan ma jirto, cid idinka af Soomaali badan ma jirto. Bii waaye waxaa nagula hadashaan xiniyaha yeesha oo inamadii waxay qabaan iyo inay bad qabaan iyo ina waxaan ku hadlaynaa aanay jirin soo sheega. Shir jaraa'id qabta, waxaa tiraa waxba ma qabaan, annagaa imika nimi, ama waxaad tidhaahaan inamadii waxba kuma noolo sidaa la sheegayo, xubnahoodina qaar baa la jarjaray, xiniyahana kelbad baa lagaga qabtay, kooraan baa lagu qabtay, waa lagaga yeedhsiinayaa Cabdinaasir Dahablaanagaa dilay oo aanay dilin oo annagu baanu ognahay. Meesha aad joogto ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Saddexda xisbi ayagana kelmad baan odhanaya.
Doorashadii geed kasta oo ay gashay waa laga soo saaray, halkaasay maanta taagantahay. Saddexda xisbi waxaa looga baahan yahay xisbiga xukuumaddiisu xilka haysaan wuxuu ku difaacan lahaa oo ceebla dee inuu sheego. Labada xisbi mucaarada doonaya kursiga ugu sarreeya Somaliland doonayana wixii ay ku gaadhi lahayn edebsamaantii iyo dhaqan wanaaggii ay ku gaadhi lahayn haddii Ilaahay u qoray baa laydinka doonaya. Aw Xirsi waa hambaliyeynaya golihii Suldaan Cabdiraxmaan lagu dooranayay, kelmad buu ka yidhi loo baahno in la yidhaahdo. Wuxuu kursi halkaa yaallaa ma jiro. Waa runtii, kursi halkaa iska yaalla oo cid loo qoondeeyey ma jiro. Waxaa lagala soo baxaya gowsdambeedka iyo xaaskaa lagala soo baxaya. Dee ninkii dixidaaja ee dareemo ugu luqluqa ninkaasunbaa helaya, ama xukuumad ha ahaato ama xisbiyad mucaaradka ha ahaato. Nin kursi halkan isaga yaalla oo uu iskaga dullaalaya ma jiree, u shaqaysta midhkooda midhka Xirsi yidhi. Madaxweynaha qaranka kelmadda ugu dambaysaan odhanaya: madaxweyne, maanta haddii aad sharaxan tahay oo aad madaxtinimada dalka doonayso mar labaad inaad ku soo noqoto Soomaaliga ah, haddaad qoys damacdo inaad caawa u hoyto casarka, haddaad carruurta maqasha la sii joogta aad qaar ka sii humaajido, markaad ugu liidato caawa hadal waad la kulmaysaa lagu odhanaya maxaa carruurteeda kuu geeyey. Waxaan maqlay dhakhtar la yidhaahdo Sanaag Specialist Hospital, waxaan maqlay warqad la soo qorayna warbaahinta waa ku arkay, waa lala wareegaya iyo odayaal qaylinayo buuqayana oo dhakhtarka iyagayaa la wareegi karana waa arkay. Maanta umama baahnidba. Anu waxaan aaminsanahay kaamay soo fulin Asli Maydi iyo dhakhtarka aynu la wareegnay. Waxaan isleeyahay waa wanjal mudugaysan baan isleeyahayoo dee malaa adaaba lagula jeeda. Hadday adiga kaa soo baxdayna ka noqo, hadday cid kale wadana jooji. Ninka Asli Maydi oo awalna wax tabanayay oo dalkaba iskaga tegay oo wax tabanayay, arrinkiisa absolutely halkaa ku jooji baan ku odhan lahaa. Waayo keligii mah waa nin milyaneera, lacagtiisana uma tun. Waxaa laga yaabaa qaar aynu cod ka doonayno inuu inaga galaafto. Runtu taa weeye. Reer miyiga waxay ku maamaa arooskaaga habeen shidhana waa lagu beegaa. War yeedhmadaya buu yidhi Wiilwaal walaashii habeenkii tiri ninkan Wiilwaal dila, haddii kale igoo laydaan qabi karayn. War yeedhma saca naasa adag iyo yeedhmadan maxaa isku beegay buu yidhi. Sharaxadaada aad sharaxantahay madaxdu iyo muwaadiniintii codka aad ka doonaysay hantidoodii ay iyagu sheeganayeen baa lala wareegaya, maxaa isku soo beegay haddaanay wenjel mudugaysanahayn?